Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan mar kale, kulan wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn, akhyaaray, dowladda Kenya mar kale ayay dhabarka xijisay Somaliland. War ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay wax safaarada oo laga furay Nairobi inaysan jirin, kaliya lasoo raray ee xaruntii hore ama xafiiskii hore oo laga furay meel cusub. Warka ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda xilliga uu ku soo aaday kadib markii xukuumadda Hargeysa ay shaacisay in kulan wadahadala oo toosa ay yeesheen madaxweyne William Ruto. Dowladda Kenya oo iska fogeysay arrimahaas, kulankaas xitaa ignore garaysay. Warbixin hordhaca ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir culus magaalada Nairobi kula yeeshay wakiilada beesha caalamka. Dani dacwo ayuu ka gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada diiradda lagu saaray warbixinta hordhaca ee shirkaasi ka soo baxaya iyo madaxweyne Deni oo la soo warinayo olo xoogan inuu ka galay dalka Kenya. Warbixin kale ayaan eegi doonaa. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-dii, Soomaaliya waxay noqotay haloosin halisa oo lagu tahariibiyo dalal ku hardamaya arrimaha gudaha Soomaaliya. Maxaa dan u ah Soomaaliya? Warbixin ama qormo arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo dowladda dhexe oo mucaaradka u soo jeedisay inay isku ururaan, samaystaan hal xisbi siyaasadeed oo doorashada ay ka soo galaan. Taladaasi Cali Balcad ayaa bixiyey, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Afartan qodob ayaan muuqaalkan kusoo koobaya, akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa, saad la socotaan, madaxweyne Ciro weli ayuu joogaa Nairobi. Muddo 5 maalmood ayuu sii maraya. Inuu sii joogayo ayayse wararka qaar sheegayaan weli oo kulamo kale u dhiman yihiin. Intii uu joogo wuxuu la kulmay qaar ka mida safiirada fadhigoodu yahay Nairobi ee arrimaha Soomaaliya ama beesha caalamka waxa loogu yeero. Wuxuu kala hadlay arrimaha ee interestiga dhinacyada iyo sidoo kale doorka Somaliland. Laakiin shalay waxaa xarigga laga jaray xafiis diblomaasiyadeed oo laga furay magaalada Nairobi. Arrintaas bilowgii dood ayaa ka taagneed oo ku saabsan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya siday u arkaan. Dowladda Kenya dhowr warqad ayaa ka soo baxda wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo yani looga soo horjeeda arrintan, iyadoo lagu dhawaaqay yani safarka madaxweyne Ciro uu ku yimid Nairobi iyo kii Axmedoobe uu ku yimid Nairobi inaysan farqiga u dhexayn. Arrintaasi doodaa ka dhalatay, sida la ii sheegay oo xubnihii la jooga madaxweyne Ciro ay nala wadaageen. Madaxweyne Ciro wuxuu la kulmay dhinacyo kala duwan, sida hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga, madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xubno ka tirsan xisbiyada mucaarad oo xildhibaano ah. Wuxuu u dhiibay fariintiisa, waxaana la sheegay inay u ballan qaadeen fulinta qodobada Somaliland ay doonayso iyo furitaanka xafiiskan oo doodo badan ay ka yimaadeen. Madaxweyne Ciro khudbad ayuu ka jeediyey furitaankii xafladda, waxaana uu sheegay in safaarad rasmiya ay ka fureen Nairobi, halkaasina ay tahay yacni goob ee hadda wixii ka dambeeya la mid noqon doonto safaaradaha ku yaala isla Nairobi, xaafadda Runda lagu magacaabo oo xarunta safaaradaha ee Kenya. Warbixinta aan hayna waxay sheegaysaa in madaxweyne Ciro yani culays badan uu kala kulmo furitaanka markaasi safaaraddan. Intaasi kadib war ayaa ka soo baxay mar kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Waxaa la yidhi ma jiro wax safaarad ah oo Somaliland ay ku leedahay Nairobi, siday sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Mar kale warkii ugu dambeeye weeyaan. War saxaafadeedka ka soo baxay ee ayay sidoo kale wasaaraddu ku sheegtay inay si xushmad leh u xaqiijinayso inay si hagar la'aana u aqoonsan tahay madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay qayb ka tahay Somaliland. Waa sida ku xusan warbixinta. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta waxay mar kale ku celinaysaa in dowladda Jamhuuriyadda ee Federaalka Kenya, waa dowladda Jamhuuriyadda Kenya, ay si xushmad leh u xaqiijinayso inay si hagar la'aana u aqoonsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah dal madax bannaan, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkii ugu dambeeyey xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyo qurba joogta ee Jamhuuriyadda waddankaasi ayaa waxay fursaddan ku sheegtay inay uga faa'iidaysanayso inay kaliya cusboonaysiisay xafiiskii xiriirka ee Somaliland ay ku lahayd Kenya ama Nairobi iyo dhammaan Yacni arrinta tixgelinta, taasoo lagu sheegay in xafiiskii lasoo raray oo laga furay meel cusub kaliya, farqiguna uu intaasiya. Sidaas ayaa ku xusan warbixinta ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Maxaa kaloo cusub marka intaasi marka laga soo tago? Suldaanka TV oo dabagal xoogan arrintaasi ku hayay ayaa helay heshiis hoosoo dhex maray dhinacyo kala duwan oo awood kula dowladda Kenya iyo sidoo kale madaxweyne Ciro. Kow, in la kordhiyo qaadka Kenya ee mirow ee la geeyo Hargeysa ama gobollada Somalilandba. Arrintaasina tirada hadda la geeyo saddex ujibaar la gey doono hadda wixii ka dambeeya. Labo, qodobka labaad waxaa lagu sheegay in shirkadda Kenya Airways xarun ay ka furanayso magaalada Hargeysa ee Somaliland. Qodobkaasina uu yahay qodob 5ta sane soo socota wax canshuur inaan laga qaadi karin shirkadaas oo canshuur dhaaf loo samaynayo muddo 5 sano ah. Waxaa marka muuqanaya loolanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Ciro, dalalku inay ka faa'iidaysanayaan, Soomaalida dhexteedana la kala dilayo oo laga faa'iidaysanayo. Arrintaas caqabad ma ku tahay dadka Soomaaliyeed? Ha, weliba caqabad weyn ayay ku tahay Soomaaliya, sababta oo ah mar walba oo Hargeysa Muqdisho isqoomaan waxaa ka faa'iidaysta dalalka deriska ah iyo kuwa daneeya arrimaha Soomaaliyaba. Tusaale, hadda in xafiiska shirkadda Kenya Airways laga furo Hargeysa isagoo bilaa canshuura, faa'iido noocee ayay u tahay Somaliland? Waa su-aal la isweydiinayo. Maxay ka faa'iideysaa? Waa sidoo kale waa su-aal la isweydiinayo. Qaadka mirowga oo hadda qaati laga taagan yahay in la kordhiyo tiradiisa oo saddex ujibaar laga dhiga inta hadda la geeya Hargeysa ama Somaliland, maxay ku soo kordhinaysaa dhinacyada Soomaalidu? Ma yacni Kenya ma u dhoofiyaan wax u dhigma dhaqaalaha ka baxa maalin walba? Su-aalahaasi waa kuwo u baahan si miir qabta in looga jawaabo, iyadoo caadiifad, qabiil iyo qabyaalad iyo cunf iyo ninjeclaysi laga fogaanayo. Waa hagaag, wararkeena kalean eegaynaa. Qodobkaas fikirkaada waa muhiim, qaybta faallada nagula wadaag. Madaxweyne Deni shalay gelinkii dambe wuxuu la kulmay wakiilada beesha caalamka, wuxuu u gudbiyey dacwad ka dhana madaxweynaha jamhuuriyadda. Qodobada uu kala hadla waxaa ka mid a doorka Axmedoobe iyo sidoo kale joogitaankiisa Jubbaland. Dowladda dhexe Soomaaliya weli dagaal ayay kula jirtaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Warbixinta aan hayna waxay sheegaysaa in madaxweyne Deni uu u sheegay wakiilada beesha caalamka in lagala shaqeeyo hogaamiyaha Jubbaland sidii loo heshiisii lahaa isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, in madaxweynaha lagu cadaadiyo Soomaaliya inuu aqoonsado Axmedoobe si uu uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulankaas ka dhacay magaalada Nairobi oo uu la yeesho xubnaha beesha caalamka iyo wakiilada ka socda dalalka dane ee arrimaha Soomaaliya, kadib markii uu soo gabagabeeyey safarkii uu ku tegey magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Deni ayaa si cad ugu sheegay beesha caalamka in ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo wadahadallada, laakiin shuruudaha ay Puntland qabto in la dhagaysto muhiim inay tahay. Sidoo kale in xukuumadda Dani ay danaynayso in lasoo farageliyo arrimaha cakiran ee gudaha ka taagan. Dani ayaa la sheegay inuu codsaday shirka yani lagu heshiisiinayay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud in lagu qabto dalka dibaddiisa, oo Muqdisho uusan ku kalsoonaa karin isagu, waa sida laga soo xigtay. Madaxweynaha waxaa kale oo markaasi ku adkaystay muhiimadda ay leedahay in la dhagaysto doodda saamileyda. Dani ayaa sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay inay cadaadis saarto Villa Soomaaliya si loo helo hanaan doorasho daah furan oo laysku hadlay karo loona siman yahay. Waa sida wararka hordhaca oo aynu helayna ay tibaaxayaan. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan kulamo kaloo lagu ballamo in dib laysugu soo laabto, ma cadda xilliga dhici doonaan. Axmed Madoobe wararka qaar waxay sheegeen inuu joogo magaalada Nairobi, sidoo kale warar kale waxay sheegeen inuu weli ku maqan yahay dalka Imaaraadka Carabta oo halkaas uu ku xanuunsanayo. Ilaahay ha caafiye. Sida wararka hordhac aynu helayna markaasi tibaaxayaan, waxaa sidoo kale maanta lagu wadaa kulan inay yeeshaan ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Deni. Kulankaas inuu official noqon doono iyo inuu qarsoodi noqon doono lama oga. Waxaase sidoo kale wararka hordhac ay sheegayaan inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn, sida warbixinta aan ku hayno. Lama oga sida xaalku noqon doono. Dani iyo Madoobe, aan idhaahdo Dani iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ciro, ayaa kulankooda noqon doonaa kii ugu horreeyey oo foolka fool ah, oo markii ugu horreysay ay yeeshaan laba mas-uul oo yacni Soomaaliya Si weyn hadda ula dagaalsan marka la qiimeeyo doodooda. Qodobkaasina wixii ku soo kordha isagana waan eegaynaa. Qodobkeena saddexaad aynu u gudubna markaan 1900 warbixin ku saabsan wixii ka dambeeyey 91-dii ee yacni Soomaaliya waxay noqotay god baa halagaleen ah iyo in lagu dhex tahriibiyo dalal dana kale. Warbixintaas waan eegi doonaa oo muhiim ah, balse marka aynu eegno, dowladda dhexe waxay mucaaradka u soo jeedisay inay ku biiraan, yacni inay samaystaan hal xisbi siyaasadeed. Sidaas waxaa yidhi Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu leeyahay mucaaradku waxaan u soo jeedinaynaa inay isku yimaadaan oo ay samaystaan xisbi siyaasadeed oo si xilkasnimo leh u tartami kara, doorashooyinka geli kara, isla markaana qaabay kara mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed, iyagoo u maraya siyaasad, balse aan kaliya ahayn cabasho iyo mudaharaad. Wasiir Cali Balcad wuxuu leeyahay waan tixgeli doonaa xisbigaas oo waan kala shaqay doonaa inuu guuleysto. Weliba waxaan taladaas aan jeclaa lahayn inay qaataan. Sidaasi waxaa leh wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad. Waa hagaag, warbixintan ayaan eegaynaa. Waxaa qoray wariye Imaam Jaamac oo bartiisa Facebooka ku baahiyey, isaga ayaan ka soo xiganaynaa. Bal aynu eegno waxa uu leeyahay warbixinta. Qaran waxa ku badbaadi karaa, waxa uu qaran ku badbaadi karaa, ayuu ku qoray warbixintiisa, nacasyadiisa iyo sidoo kale kuwa damaca leh, hase ahaatee kama badbaadi karo qaa'imiinta dhexdiisa ku nool waddankaas. Sida uu qabo, ayuu leeyahay filosoofkii Romaanka ahaa ee lagu magacaabo Marcos, ee halista ugu weyn ee qaran la tacaali kara ma ahan nacasnimo iyo damac siyaasadeed, balse waa khiyaanada ka timaada gudaha. Qoraalkan waxaan ku iftiiminayaa sida orahda ay si dhaba ugu salaysan tahay xaaladda maanta ka jirta Soomaaliya, dal ku sugan xaalad siyaasadeed, mid dhaqaale, mid amni iyo jahwareer, taasoo si toosa ugu xiran gacmo shisheeye, wakiilo maxalli ah oo ka dhex shaqaysanaya ama ka dhex shaqeeyaba. Taniyo 1900, waa taniyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii, dalku wuxuu noqday meel furan oo lagu fuliyo danaha dowlado kale, waxaana mas-uuliyadda ugu badan ee markaasi ka qaadanaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo si cad ama si qarsoodiya ugu xiran danahaas. Waxaa lagama markaasi laga murmi karin in xiriirka shakhsiyaadkaas ama kooxahaasi ay leeyihiin quwadahaas shisheeye uu yahay mid xambaarsan damac shakhsiyadeed oo ku salaysan helidda taageero dhaqaale iyo mid sharciyadeed, mid siyaasadeed, halkii ay ka ahaa lahaayeen mid ku wajahan ee sida ku xusan warbixintiisa masaariixda ummadda Soomaaliyeed. Dhaqanka siyaasadda ku tiirsan dowlado shisheeye wuxuu keenay in dalku yeesho siyaasiyiin u shaqeeya ee meelo kale, halka ay ahayd inay naftooda huraan, dalkooda ee difaacaan. Xilligan waxaa muuqata in Soomaaliya aysan ahayn dal leh madax bannaani, hoggaan ama siyaasiyiin iyaga kaliya u shaqeeya, balse uu yahay meel ay si hoose ugu shaqeeyaan dowlado kale oo adeegsanaya siyaasiyiin Soomaaliya, taasoo shaki badan ku keentay wacyiga shacabka iyo kalsoonida lagu qabo madaxda dalka. Mar haddii cadowgu uu horay u ahaa jiray mid bannaanka ah oo hubaysan, maanta wuxuu isku bedelay wiil Soomaaliyeed oo qof af Soomaali ku hadla, dhaqan Soomaaliyeed leh, balse danihiisu yihiin kuwo aan qaranka u roonayn. Haa, dabcan ma ahan wakhtigan la joogo ee arrin la ballaari karo cidda khatarta ku ah dalkan. Shacab markaasi dhacdooyinka maalin walba ka dhaca gudaha Soomaaliya ayaa markhaati ka ah cidda dalkan u horseedaysa hagardaamada shisheeya. Hase ahaatee, hubaal xisaab way imaan. Si aan dalkeenna u noqonno, si uusan dalkeenna u noqon supermarket uu qof walba ka iibsado aba saylad xoolaha ee lagu kala iibsado, waxaa lagama maarmaan ah in shacabku ay u istaagaan ilaalinta sharafta Madax bannaanida dalka. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay feejignaan siyaasadeed, mid maskaxeed iyo mid wadaniyadeed si loo helo hoggaan danta dalka ka shaqaynaya. Haddii aan fursad u heli lahaa inaan la hadlo siyaasi Soomaaliyeed oo u adeega dal kale, waxaan dhihi lahaa: sharaftaadu waxay taal dhulkaaga hooyo, dhaqan, magac iyo maamuus waxaad ku leedahay Soomaaliya. Dalkaaga ee ha markaasi ha ka noqon mid dilaala. Fariintaas ayuu ku qoray boggiisa Facebook wariye Imaam Jaamac. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.